Waxa uu ku soo galay iyadoo ay gabadhan Khadiijo kufsanayso Maxamed, sida halkan kaaga muuqda. Waxaa ka dambeeyey iyagoo burus ku shubayaan, sida halkan kaaga muuqda. Waxaa ka dambeeyey qolka Daahir Calasow iyaga oo saaran oo dadkii caawinayay caynaya, sida halkan kaaga muuqda. Waxaa ugu dambeeyey isagoo cunaya hilib ceerin, sida halkan kaaga muuqdo.
Maanta waxbay noo karin weyday.
Ma Etoobiyaanba, ma Hindustaanba, ma Carabba, ma Soomaaliba? Dad qaarkii ayaa leh waxaa soo dirsa dowladda Etoobiya, waa uu shaqeeya gabadha, waa uu ku gambanayaaba. Shalay maanta ku ilow ayay Soomaaliya dhahdaa. War Maxamed iyo Khadiijo, see dareemaysaan xilligan? Liinta ma macaan baa mise waa qaraar? Filter la-aan oo la idiin soo sawiray markii hore ajaanib ayaad u ekeedeen, maantase xaaladiinu aad bay u xun tahay. Maxay Soomaalida ubadka yaryar ee hadda soo koraya ka kordhisteen ama ka faa'iideeyeen labadan shaksi oo qoys ahaa? Maxay kusoo kordhiyeen? Maxaa laga faa'iiday? Haddaba caawa waxay ku hooyanayaan si separate ah. Habeen walba way isla joogeen, laakiin caawa laba qooladood oo kala duwan oo xabsi ah oo ciidan joogo ayay ku hooyanayaan, sabab la xiriiro falalkii anshax xumada ay sameyn jireen. Sheeko dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa gudaha muuqaalkan, insha Allah. Ninkan waa Maxamed, waxa uu jiraa 42 sano ilaa iyo 44 sano. Gabadhanna waa Khadiijo, waa 23 ilaa iyo 22 sano jir. Markii loo eego waa uu dhali karaa gabadhan oo waxay noqon kartaa gabadhiisa. Baraha bulshadu waxay kusoo galeen anshax xumo noocii ugu xumayd oo ugu darnayd. Taana waxaa u sababa Soomaalida oo la sheegay inay jecel yihiinba qofkii kusoo galo caay, qofkii kusoo galo anshax xumo, qofkii kusoo galo waxyaabo aan wanaagsaneyn. Fiiri baraha bulshada, si fiican u fiiri. Qof walba oo xilliyadii dambe caan noqday, dhammaantooda waxay kusoo galeen caay, qabiil, anshax xumo iyo wixii lamida. Maantase natiijadooda waxay noqdeen in sawiradooda laga soo deeyo baraha bulshada dowladda Soomaaliya, khaasatan qeybta gobolka Banaadir. Taliya Mahdi, Ilaahay kheyr ha siiye, Macalin Mahdi xabsiga ayuu u taxaabay. Ku dhowaad 100 qofood ayuu xiray xilliyadii ugu dambeeyey, oo 25 ka mid a xilligan xabsiga ay ku sugan yihiin, 17 qof ilaa iyo 19 qofna maalin dhaweed lasoo saaray maxkamad. Maalmo badan oo ka mid a noloshaada ayay marna ku jahwareeriyeen, marna ay kaa dhigeen qof waalan adigan, laakiin iyaga ayay ahaayeen dadka waalnaa. Booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay, islamarkaana xabsiga u taxaabay. Macalin Mahdi miyuusan mudnayn in loo mahad celiyo? Waxa uu marayaa ku dhowaad 100 qofood oo caan ah, qaar ka midna xilligan ay xabsiga ku jiraan, qaar ka midna la daayey. Dhammaantood waxay ku eedeysan yihiin laba qodob oo keliya oo kala ah: kow, anshax xumo; labo, kicin bulsho. Markii loo eego labada qodob, mid dowladda ayuu khuseeyaa, sababtoo ah kicinta shacabka ama qabaa'ilada dowladda dan uguma jirto, sababtoo ah waxaa dhacaya in dowladdii ay awooddii ay ku lahayd Muqdisho ay yaraato. Anshax xumadana waxa uu qeyb ka yahay kan bulshada dhexdeeda ah ee loo baahan yahay in la xaliyo. Dabcan Maxamed waa uu dhali karaa gabadhan lagu magacaabo Khadiija, maadaama uu da-aadiisa sii cagacagaynayso 40 iyo dhowr, 50-kana uu ku dhow yahay. Iyaduse waa 22 sano ilaa iyo 3 sano jir. Baraha bulshada waxay ku soo galeen iyaga oo isdul saaran, isla markaana u muuqato in Khadiijo ay kufsanayso Maxamed. Dadkii ayaa yaabay, hal mar ayaa lagu wada yaacay. Sababtu maxay tahay? Soomaalidu waxay jeceshahay anshax xumada, beenta, brobagandada, cayda, wax walba oo aan wanaagsanayn. Markaad samayso waxaad hananaysaa taageero ama daawado ka badan kuwii aad istaaheshid. Wax yar kadib waxay soo galeen iyaga oo bur isku shubayo. Taana waxaa ka dambeysay inay soo koreen layfafka dadka caanka, khaasatan Daahir Calasow oo muddooyinkii dambe u xiibsiibtay dhanka bulshada, islamarkaana siyaasaddii ka soo leexday. Xilligaa lacago fara badan ayaa loo aruuriyey labadooduba. Waxa ayna inta lacag aruurinta ay socotay dhacday in qofkii lacagta u aruurinayay ay isla layfkaasi ku dhex caayeen oo Daahir Calasow ahaa. Tug waaye, wax buu dhacayaa, wax buu nagu raadsanayaa iyo waxyaaba la mid. Laakiin Daahir caaydu waa uu u bartay, waxba ma uusan u qaadan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe shaki kaga jiray in lamaanahan ay gacanta kusoo dhigto. Xishmadda ay u hayeen ayaa ahaa inay yihiin famil.
Mahay shakhsiyaad dee aan lahayn, mar hore ayaa la qaban lahaa. Waxa dadka dhan ka fajiciyey oo ka yaabiyey markii ugu dambeysay waxa uu ahaa in isaga oo hilib ceeriin cunayo uu soo galay. Qodobkaas waxa uu noqday midka kiciyey dowladda Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, taliyaha qeybta guud Macalin Mahdi. Marka loo eego cunista hilibka ceeriinka ah, diinta Islaamku waa ku xaaraan, waxaana astaan ay u tahay cunista hilibka ceeriinka Itoobiyaanka. Marbaa waxaa dhacday tuhun in ninkan uusan ahayn cidda uu sheeganayo ama Soomaali uusan ahaynba, uu yahay qof Etoobiyaan ah oo luqadda Soomaaliga bartay. Laakiin dadku waa ay ku jahwareereen oo waxa uu mararka qaarkii ku hadlayaa afka Hindiga noocyadiisii kala duwan, Banjaabi, Tamiil, Hindustaani iyo waxyaabo la mid a. Mar wax laga weydiiyey waxa uu yidhi 4 luqadood ilaa iyo 6 luqadood ayaan ku hadlay aqaana. Su-aasha isweydiinta mudanse waxay tahay, dadkan waxaanoo idilma waxay u sameynayeen inay taageero ku helaan? Ma waxay u sameynayeen in ay dhaqaale ku helaan? Ma waxay u sameynayeen in bulshada ay ku fidneeyaan? Ma waxay u sameynayaan shaqada la sheegay in dowlado shisheeye ay u hayaan? Mise waxyaabo kale ayaa jira oo ay hawshan u hayeen? Sheekadu ma sahlana, waa ay culus tahay mar haddii Macalin Mahdi uu soo galay. War taliye Macalin Mahdi ha loo duceeyo, faataxada ha loo maro, sababtoo ah dadka uu xiray ee caanka waxay sii cagacageenayeen 100 qofood. Xilligan aan idinla hadlayo ku dhowaad dhowr iyo 20 qofood ayaa ku jiro xabsiga, hadday ahaan lahayd kan xabsiga dhexe, hadday ahaan lahayd degmooyinka gobolka Banaadir xabsiyada ka mid ah, godka Jilico xitaa dad ayaa la dhigay. Waa tii maalmihii ugu dambeeyey la baayinayey in xabsiga loo taxaabay Catoosh Yare oo ka soo hadla janalka ee Xasan Toob ee lagu magacaabo Durdur Media. Wax kale looma xirin ee sida halkan kaaga muuqato gabadhaas lagu magacaabo Faadumo ayaa waxay intay gadaal u jeesatay qaybteeda dambe ay ku durdurisay Catoosh Yare. Isagiina kama joogino, waxa uu is yiri malaha Muqdishadii horaad joogtaaye, waa uu ku dhegay. Ugu dambeynna liintii ayay cabeen. Horta Macalin Mahdi iyo gobolka Banaadir maamulka oo idil waa lagu ammaanayaa shaqooyinka ay hayaan. Dhaliilo way iska jirtaa oo gabdhaa la daayey qabaa'il dartii loo deeyey, kuwabaa qabaa'il dartii lagu hayaa, kuwabaa sidaana, kuwabaa sidaana. Laakiin ogow mid maskaxda ku haya oo ah qof anshax xumo wado, qof kicin qabiil wado, qof bulshada dhibaato ku ah in loo heeliyo ma mudno. In lagu ammaano Macalin Mahdi iyo tiimkiisa hawsha ay hayaan mooye, in lagu dhaliilo maba mudnaba. Sheekayaan idinku daalin, labadan qofood sidaad u jeedaan qaar ka mid a muuqaaladooda ayaan idinla wadaagayaa. Waxa ay wadeen waxa uu ahaa, waxa ay wadeen waxa uu ahaa anshax xumo tii ugu darnayd, anshax xumo tii ugu darnayd. Hilib ceeriin cun, gabadha ha kufsata wiilka, wiilka iyo gabadha ha soo wada galaan, marmarka qaarkii waxyaaba aan munaasab ahayn ku hadalkiisa ha ku hadlaan. Soomaalidu waxa aysan fahmin ayaa waxa uu yahay, ha ku fikirin maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah in adigu aad daawato oo aad ku maadaysato oo aad ku qosasho keliya. Ha ku fikirin, waxaad ku fikirtaa wiilkaaga ama gabadhaada yar inay daawanayso ama uu daawanayo, berina waxa ay dadkan samaynayaan ay samaynayaan. Waxaad ku fikirtaa in ay daawanayaan dad ubaxa oo hadda soo korayo, haddaysan ahayn wiilkaaga ama gabadhaada ahayn, dad kale oo family Soomaaliyeeda oo yar yar inay daawanayaan, islamarkaana ay qaataan falka dadkan ay samaynayaan. Waa wax aada u xun. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan qaar ka mid a muuqaaladii anshaxa xumaa oo ay labadani qofood sida tooska ah baraha bulshada ugu soo gudbinayeen, kuwaasoo saameyn aada u xoog leh yeeshay, islamarkaana sababay in dad badani ay noqdaan kuwa kusoo gala baraha bulshada waxyaabo fool xun si ay deg deg u noqdaan caan. Muuqaalkan ku saabsanaa Maxamed Maxamuud Siid Axmed iyo weliba Khadiijo Maxamuud inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo Macalin Mahdi iyo tiimkiisa. Soomaali weyn waxa uu mudan yahay Macalin Mahdi in lagu taageeray arrinka uu sameynayo, sababtoo ah waxa uu u turayaa ubadka Soomaaliyeed yar ee soo koraya. Dib midkan mid lamid intaan ku kulmi doonno, waa Saxaaf oo idinkala hadlaya Saxaaf General oo idin le samasamay salaamaha. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiin.